Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya meel kasta joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Inaadan waxaan la hadlayaa dadka xadkooda iyo xuduudooda soo dhaafay. Waxaan la hadlayaa dadka xanuunsanay. Waxaan la hadlayaa dadka stress ku hayo. Waxaan la hadlayaa dadka iyaga dhibaatada haysata doonaya qof kaloo bilaadan inay ku nafsan. Aniga igu nafsin, goobo lagu nafsan yihiin walaal, goob lagu nafiso anigu mihi, meelo lagu nafisaa jirta. Waxaan la hadlayaa qofka bay joog baad aragsan ku isticmaale. Waxaanaad soo qoraysid niyow jooji. Nin weyn baad isku sheegaysaa, nin anigu dee kuguma sheegi kara inaad rag waa kuwii sharafta laga xishoon jiray. Xishoodaa wax isku fal oo annaga ammaanna sii oo bini-aadanka kale ammaan sii oo ubadkaygiiba adeer hadlaya. Waxaanaad ka sheekeynaysa jooji, nin ragaa tahay. Mala adaa waxaad kala dhammaataan ilaa sonkorta casayd saa uga dawiis jiro ka daba laalaadi jire. Iga xishoodee adeer, xadkaagii xuduudaadii baad soo geysay. Iga xishood, iga xishood adeer, iga xishood. Nin ragaad sheeganaysaa, iga xishood oo iga dhamo. Oo dee filinkaagu dhammaatay, filinkaagu maba dhammaanayo adeer, naga dhamo oo naga xishood oo ubadkaygiiba hadlaya. Waxaanaad wadid joojiniyo. Adaa waxaan soo qorqori jira, annaguna ana waxaa iyo wuxuu dhowtoona qorin, bini-aadankuna garan, ilaahayna uu garan.
Nin waxaa tahay gabadhii uu qabo meherkiisii waa meherkeedii. Waryaa waxaa tiri Maxamed Barastimool baa waxaa tiri waryaa ayaa reerkayga dumiyey. Baaris baan sameeyey waryaa, gabadhii baan wada hadlay.
Haye.
4 bilood, 4 bilood min $2,000, 4 bil baa min $2,000 jirta waryaa.
4 bilood meel.
Dhegeyso oo
Maanta akhbaartaas may ku keeneen haddana?
Dhegeyso, nin saacada hadlaya waryaa, nin saacada hadlaya. Sug.
Nin Cumar Maxamuuda aa kula hadlooya bo. Yaa u booteynaysaa isag. Ku soco.
Aniga u bootay jira waa taqaanaa.
Ku soco hee.
4 bilood min $2,000 jirtay, bishii kalena 1,500 baa jirtay. Bishii lixaad waxaa dhahday Maxaa Barastimool markuu soo waco ku dhahay laba laba kun aad diraysaa, 500 aa ka reebta.
Afar bilood
Waxaa ku dhahday bisha lixaadna asaan u dirayaa tiri, adiga isdabar. Ma fahamta? I have a full information, my brother.
Haye, adkaata.
8 bilood baa isqabteen gabadha inaadaad.
Waa sax.
Waxaana bixi weysa biilkeediiba, waxaa bixi weysa meherkeediiba ilaa hadda kugu leedahay. Kaas u sax. Markii ugu horreysay 15, markii ugu horreysay $15,000 baa bixisay ee gabadha bil ku dhigatay. Haddaan been sheegay caawa halkaasaa wada fadhinaa. Dan ka hor saaxiibkay Saadiq Nico ayaan habeenkii uu soo gala leefka u qabsaday.
Kee?
Waxaan ku idhi waryaa, shalay galabtii Saadiqow meeshii aad ka shaqaynaysa ee tareenada tagtay, heshiiskii shaqada ayaa soo kansal garaysay oo aad tiri hal sano kadib baan ku soo laabanayaa.
Adkaata.
Hal sana waxaa rabtaa in lacagta geemka aad ka heshay iyo giftiga TikTok aad ku noolaato. Wuxuu dhahay acuudu billahi min shaitaan rajiim. Wuxuu dhahay Daahir Calasow masiibo caadiyaa tahay. Caaw kadibna magaca xitaa aan sheegay diyaar mudis iyo nabadgeli. Aniga waxaan rabaa sidoo kale inaan caawa cashar kugu dhigo. Haddaan buundo qaldo waa isaxee. Mafahant? Haddaan been sheego waa beenaa dheh.
Ku soco.
Okay.
Ku soco. Ku soco.
Gabadha markii iskiin baray $15,000 ma bixis oo gurdheeshay ah.
Ma arooskaad ka wadaa?
Haa.
Waa sax, ku soco.
15,000 ma bixis, waa sax ku tamaa 15,000 bixis.
Yes, taas waa arooska dee, hay. Hay.
Okay. Waxyaa ku sheeg waxyaaba private ku ah oo qof kaloo bini aadan uusan ogeyn baa sheegaya caawo.
Waxaan inta ka soo aruursay laakiin. Ku soco. Hadday sax tahay sax saxan ku leeyahay ani. Wax informationka ku soo siiya ani garan maayo.
Okay.
Laakiin hadday sax tahay wallahi alcadiim sax saxan ku leeyahay.
Ma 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 go'aansatay? Okay, sug sug sug. Ma go'aansatay bil walba $2,000 bixiso oo bil?
Sax.
Been mise run?
Waa runtaa taas.
Okay. 2000 markaad diraysay adigu afar mas 5 bilood maaqa markaad diraysay maxaa barastimool gabadha adoo lacagta u dirta biilka oo 2000 ay qaadatay, maxaa barastimool ma ku soo waca, ma ku dhahay 2000 iisoo dirta?
Waa sax. Soo muuqda.
Ciyaarta.
Telefoonka ma dhigtay gabadha inta wacday, ma ku tiri adaa maxaa barastimool iisoo diray, adaana u sheegay amoontiga aan ku siiyo inuu 2000 yahay, isla 2000 u weydiistay, bishaas mushaar lacag biil ma igu lihid, isdabir, waxaan siinaa maxaa barastimool lacagtaada?
Taas waa sax.
Saxmada. Okay.
Waa sax.
Waxaad ka jawaabaysaa marka halkaas shakad marayso.
Kalaam xalaal waa.
Okay, waxaad ka jawaabaysaa halkaas marayso. 8 bilood gabadha ma isqabteen mise isma qabanin?
Waa sax.
8 bilood, 2 bil iyo 3 biloo ka mid a lacagta biilka ma ka goosatay oo ma jiri maxaa barastimool ma ku adkays mise been ba lagaa sheegaya?
Been baa liiga sheegaa, waa bishii ugu dambeysay.
Bisheed lacagta goosatay?
Bishii ugu dambeysay. Aa kun dire bis.
Aa ku dirtay. Okay. Toddoba waxyaabood oo private ah laakiin aanan wax saameyn mustaqbalka ku yeelay Laakiin aan kugu caddaynayo inaan dembi baare ahay oon si fiican kiiskaagu baaray. Oo soo
Haddaad dembi baara tahay anaa kuu qiraaya, ku soco.
Markaa gabadha isguursateen 4 bilood kadib,
4 bilood kadib.
gabadhu waxay kusoo wici jirtay xilliyada aa shaqada ka soo baxdo yaa sii seexanaysa. Waxaa wada hadli jirteen adiga 10 minute ilaa 20 minute adoo daalan. Kadib waxaad ku tiri xilliyada aan jaaniska hayo ima soo wacayso, laakiin xilligii inaan rashahayo ama aan daalinahay aad ogtahay soo wacaysaa. Saa darteed ma ii tihi daacad. Arrinkaas ma jirtaa mise ma jirto?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay abo, balaayaa ku warantay abo. Waa sax waay.
Waxaan rabaa inaad ii sheegto Maxamed Barastimool burburinta qoyskaaga xaquu ka soo galay. Bal qodob caddayna keen.
Niyow, codka aniga uu ii soo duubay ii sheeg, ani laftirkeyga dee shaki iga galay. Codkaasoo noqday in uu asaga aniga igu laandheereynayo, saan shalay saaxiibyo iyo best friend u ahayn iyo suu u dhahayo gabadhan quruxda badan oo daankeeda cad annagoo ilma adeeradeeda oo shalay ku siinay baa garbaheeda taagan, adiga iska dhaafee noocyadaadoo kaleeta kama oysiin karaan. Aniga gabadhaa ka oysiiya aa la yaabay mugta. Qodobkaas waaye marka ani aan ku wareeray mugta, yani sidee nin reerka banaanka ka ah gabadhaana waxba u dhiminba aniga uu ii dhihi karaa?
Kow.
Yani kadib wuxuu ka dhigay ilma adeer, ilma adeer mafan.
Right.
Ayadana way ku taageertay, saxiixay ku jiid.
Okay. Laba arrimood ayaa ilaa hadda bannaanka yaalla oo ku saabsan khilaafka qoyskaaga. Qodob waa kan xilli ayada ay lacagta xawaaladda u dhigtay ay ka qaadatay oo soo wacaya Maxamed Barastimool oo ku sheegayo in 2000 aad gabadhaba u dirto, asaga aad 2000 hal maal daash saxo uu ahayn, oo ku dhahaya 2000 baa u baahana ii soo dir. Khilaafka adigaa abuuray, sababtan waxay ahayd waxaad ku tiri gabadha adaa u sheegay lacagtan ku siiyo Barastimool, saa darteed hadda kadib 2000 waa siinayaa, bisha dambe biil ma lihid, asaan siinayaa biilkaaga. Kaasi waa khilaafka koowaad ee noo muuqda. Khilaafka labaadna wuxuu ka dhashay adoo u aragtay in gabadhu xilliyada munaasabka ah ay iskaa mashquulinayso, laakiin markay ogtahay inaad sii seexanayso saacadda ay kusoo wacayso si aysan waqti badan kuu gelin adoo u sheekaysanin. Inkastoo halka ay caddaynayso inaad jacayl qabto gabadha aad u jeclayd, haddana ani markaan cabiro fikirkeyga yarka IQ waxa uu tusinayaa inaad saluugtay waqtiga gabadha ay ku siiso ee wada sheekaysiga telefoonka. Labadaas kiis oo ah laba kiis oo qoys oo inagii gabadha idin dhexeeyey, xaguu ka soo geli karaa Maxamed Barastimool?
Nin horta gabadhaas gabar qiimo badan oo sharaf badan oo aad u wanaagsanay ahayd. Taas is not the question. Questionka kaleeto waxa waaye, ninkan asagaa xaar walwaala oo waxaan iyo iska dhex maraafo moogiye, anigu dee guryaha la isku qabo ma dhex galo, mafan. Mideeda kaleetana, tan kaleeta aan kaasii jahal bixinayo waxa waaye, 2000 uu asaga aniga i weydiinayo waxa waaye lacagta oo aniga aa dhahay ii sheeg, lacagta aniga aa dhahay walaalay ninkan aa u doodaysid ma u diraa lacagta oo bisha dambe adu ina adeerka adaa dhahoyin adeerkii waaye, adiga bisha dambe ma iska samree, asaga ma u diraa? Markaasay tiri maya. Haye, waxaa ku dhahay dee ani iyo asaga dee naga dhex bax, because biilkii reerkeyga asagoo igu taagan yahay dee aan aniga saaxiiba waxba uma diri kari, soo ma? Meesha waa la kala xaq badan yahay.
Waay.